Inaan kasii ambaqaadaan rabaa, maxaa yeele most of it waan ku waafaqsanahay. The fact that in aysan jirin horta wax annaga aan ku mideysanna ama na mideynaya. Horta marka koowaad, xitaa iska dhaaf Soomaaliya oo dhan iyo dadka oo dhan oo intaas milyan oo ka kooban, xitaa qoyska markaan ka hadlayno, qoyska wuxuu ka bilowdaa laba qof oo ka bilowdaa, waa hooyada iyo aabbaha oo ka bilowda. Haddayan lahayn hooyada iyo aabbaha ama gabadha iyo wiilka isguursaday, haddayan lahayn wax isku hayn kara ama wax ay ka midaysan yihiin ama ay wada ilaashtaan, haddayan lahayn, ma wada jiri karaan, ama wada jiritaankoodana cumrigiisa wuu gaabnaanayaa. Waa kolaba xilligay noqotaba dadkii isfuraan waa ama conflict aan ka dhex dhammaanayn. So innaga marka Soomaali ahaan maxaan wada ilaashanaa marka koowaad? What is the common issue ee innagana suu ka hayn karta ee inta badan lexjecli badanaa naga mataqaanaaye naga gelaysa haddii ay wax yar dhici rabaan ama aan kala tegi rabno insuukay keeni kara? Waddan aan lahayn dadkaas waxa isku haaya ma jira adduunka, ma jiro, oo lexjecli runtii ka gasha runtii qofka shaabka ah iyo midka shabaabka ah intaba iyo inta udhexaysa oo dhan. Marka innaga taas ma leenahay? That's the first thing. Marka waan ku waafaqsanahay Shirwac in laga hadlo semi presidential ama hybrid ama in laga hadlo presidential, waa wadda masaafo aada u dheeran u jirnaa runtii. Okay, wuu qurxoon yahay mawduucan. The same presentation Yaxya uu jeedinayaa aan ka doodi jirnay 3 sano ka hor, waa xasuustaa, hal miisa wada fadhinay. It's the same presentation until now, wax ka hergelay habeeraatee male. So where does the problem lie? Intee dhibka uu ka jiraa? Dhibaatada intee ka jirtaa? Taa in la faaqida aada muhiim u tahay. Dhibaatada runtii waa dadka naga oo raba nidaamka laga wada hadlayo oo dhan inuu yahay mid oo customized ah, si un u qaaweysan, jaango-an, deegaamaysan, qabiilaysan, cidaysan, jufaysan. Kaana runtii ma noqon karo wax dadkao dhan isku wada keeni kara ay ku imaan karaan. Waa in laga wada dhex arki karaa, war nidaamkan ma yahay midkaan aniga ilaashan lahaa oo aan dhihi lahaa may annaga burburkii waxyaalahaasi ma rabne, waxaan ilaashanaa jirna ma yahay? So there is a notion of, hadda markuu hadlaya saaxiibkay xildhibaan Xuseen Carab Ciise, waxaan ka urinayaa, muxuu ahaay, the notion of dualistic, wax noocaas oo kale carabka, laakiin inuu ku dhufto diida ani, laakiin sugar coating kuma fiicni. Marka dualistic waxa waaye shaatigan waxaa loo talaa labada qole ee madaxweyne iyo prime minister badanaa laga fikiraya. Sometimes mentality wax markii la sameynaya xitaa laba qolan ku jaangoynaa, kuwa kalena nala sameeyaa la dhahaa. So we are only rubber stamps, laakiin kama mid nihinba dad kuwa karinaya kama mid nihin. So markuu Xuseen Carab Ciise hadlaayo, wuxuu ka hadlaya from the perspective of Somaliland iyo succession agenda iyo wax noocaas uu ka hadlaya, weli uusan ahayn, laakiin meeshaasuu ka imaanaya. My view wuxuu ka imaanaya a view of dad oo marginalized uu ka imaanaya. Cabdi Caraag wuxuu ka imaanaya, for example, markuu imaanaya aragtida wuxuu ka imaanaya oo ah, fiiri, ana lacala ilaa meeshaa ka imaan doontaa sii hordhigaya waqtigan ha ila qaybsa, iga sii qaybtiis oo ila qaybsaday. Qof walba meel uu ka imaana. Marka dad qaarkood way dhow yihiin, presidential ay taagan yihiin, sababtoo ah labadooda la taagan mogta. Cabdi Cali Raage presidential oo toos u abaara iyo barlama inuu kala xusho. Ani maba kala xulan kariba, maba dhawiba. So saa isugu dood noqonayna, maba u dhawiba meesha inaa u dhawaada soomaa marka koowaad umaba dhawiba. So inaan ka hadlo waa marka koowaad inteen Soomaalinimada kaala leeyahay, maxaa isla ilaashanaa waa maxaan kala xushaa presidential ilan under modelkaas daan kaala shaqeeyo koley ani ma noqonayo mo. So how do you think marka inaan kaala doodo discussionkaagii meesha aan kaga sii dhawey? May, an waxaan leeyahay maya, xogaa adiga waa fog tahay, dib an ila soo noqo agteeda imo. Isagana ma imaan kara, he doesn't want to come back. Dib mar wuxuu leeyahay maya, waa soconaaya, aan sii socono. Marka see laiskula socdaa nin gadaa rabo in laga soo bilaabo in nin presidential xulashadiisi joogo? See laisugu keenaa? Marka dhismaha dowladnimada runtii, let's start from the bottom line, annagoo address garaynan the realities on the ground. Laakiin haddii ay noqoto sugar coating, kadibna aan kusoo gabagabayn Soomaaliya toosoy, gabagabadaas way iska wayna way ahaanaysaa le mooyaane, weligeen meeshaasan joogin. Waa mahadsanta. Take away ayaa meesha ka muuqata in mawduucan laftigiina aad ku degdegteen oo aad too advance aad tihiin oo waxyaalo badan ka horeeyaan ay ahayd waxyaalahaas in laga wada hadlo. Haddii kale mawduuc dhinacaas muu aadeen marka koowaad, haddii uu yahay relevant mawduuc in laga wada hadlayo. Maxaa yeelay meesha waxaa dadkan hadda literally waxay matalayaan Soomaaliya oo dhan. Fekerka maanta aan aaminsanahay Malaayiinaa aaminsan fekerka uu Doctor Cilmi xildhibaanka aaminsan, malaayiinaa aaminsan fekerka Felis aaminsan, malaayiin baa aaminsan. And malaayiinkaas kala duwanna one background kama imaado hayin, waxay ka imaanayaan from different background ay ka imaanayaan. Luqadda ay ku hadlayaan literally waxay ka imaanaysaa luqadda reeraha iyo dadka ay ka soo kala jeedaan iyo deegaanada ka imaanayaan. Marka take awayga ugu muhiimsan horta taa waaye oo u baahan horta taa in la dhayo. Midda labaad, haddii aan xitaa isagoo too advance mawduuc ahaa aan sideedii xitaa usii raaco, anuuna aaminsanayn oo waxyaalo badan inay ka horeeya aaminsanayo, ilan tii hore aan tuurta tan laftigeeda sideed haddaan u dhiga laftigeeda aan waxaan sometimes ku tusaya xataa inta meesha ku jirto ama xitaa cuqdada dadka xitaa ay gelin karto dadyooga kala duwan ee Soomaalida. For example, hybrid modelka isla markiiba Cabdi Cali Raagi way ka caraysiisay, wayna tagsiisay, ha, wayna tagsiisay runtii, to be honest. Marka laftigeeda inaan meesha wax ka xadna waay ogaano mogta. Xuseen Carab Ciise reer magaal waaye laftigiisa, si reer magaalnimuu ku baxay. Muu ma ku waafaqsanayn. Aniga oo panelistii ka mid a kuma waafaqsanay, dad qaarkood ina ku waafaqsaneen. Meeqa marka out of intaan le haddii la xisaabo oo la dhaho Soomaaliya o dhan aan kusoo koobna intaan qofood, imisa isku raacsan haddii la dhaho, 30% xitaa ma helaysid. Ukaad, ukaad. Sababta taas maaha, waa sabab oo aan ka jawaab, waa model aan ka jawaabi karin. Inclusive Soomaali waa ma ka jawaabi karto. Ikaadi, it has its everyone definitionkiisu haystaa. Hadda, for example, hadda hybridka oo kale masalan waxaa la yidhi in laisku keeno oo maxaa radaye prime minister iyo madaxweyne. Maxaa kalifaya? Anoo kale Cabdi Caraage aada u waafaqsanaya taas, pure presidential dadka aaminsanaa ah. Maxaa keenaya, maxaa radaye, madaxweyne inuu, maxaa diidaya madaxweyne inuu awoodda yeesho, isagana aan iimaankeena dul dhigno oo Soomaali weyn aan ka keeno regardless of cid uu ka imaanaya? Yaa waaye marka isaga cid aan la heshiisiinayn? Yaa waaye? Because laba lee waa meesha, soo ma? Macnaha madaxweynahaas waxaa la dhahay awooddu ku takrifalaa. Marka waa prime minister in loo sameeyo. Marka awoodda madaxweynahaas uu ku takrifalayo cidda uu ka dhashay yaa waaye? Cidda kale ee balance gareehayso oo cidaha kale dhanba jiraan. Marka ha macnaheedu waxa waaye cid kale bisaa balance garey karto awoodda madaxweynahaas prime minister in loogu dhigo waaye. Why should others have faith in that leadership oo kan oo prime minister lagu dhigaayo uu iimaan ugu qabi waayo kaas marka? Ha, why? So that means dualistic view-ga ayaa mataqaanaa xaqiiqo ah. Reconciliationka marka meeshuu ku imaanaya wax waa iyaga la heshiisiyaa, ummadda kale they don't have grievances. So that's the point. Taasay noqonaysaa macnaheed reconciliationkana iyaga le loo sameeyaa. And haddii waxa yani xitaa fiiriya xukunka, xitaa markii labada ay qabsan dhibaatada imaanaysa, fiiriya si labada isku qanciyaan, jagooyinka dhan iyagaa kala qaata haddana ee kale ilaa iyo hoos iyagaa kala qaada. Sababta wuxuu is leeyahay kan hadduu madaxweyne haddii u noqdo haddana midka ja wax waaye dadka kale oo dhan waxa waaye left overs kale leeyihiin bes, reereebka iyo waxlaas le leeyihiin, laakiin kow dadkana is sugaaya. Look at diblomaasiyadda, look at ciidanka, look at maxaa la dhahaa ay majaal. So I'm not talking on behalf of dad dulman iyo waxyaalahaas ma ka hadlahay, I'm talking on behalf of all. Fiiri grievanceskaas waqooyiga way qabaan. And walow waqooyiga beryahan ay bilaabeen muxuu ahay sheeke ay ku gorgortamaan oo xariifnimo oo aad u fiican oo aan ka helay runtii, laakiin way qabaan ilaa hadda xitaa kuma qanacsano. Okay, and South West dad ka soo jeeda literally way qabaan. Maalin dhawaa waxaa lii sheegaya South West intaas la eg hal safiir malaha, waxaas iyo waxaasa maqlaya, wax noocaas oo kale ah, ma fahmaysa? So issue aan ka hadlaya wax waaye marka hybridka laftigiisa yeenaan ku joongoynin in qola awoodday ku takrifale koo kale aan ku taakeyno. Okay, why ad kuwa kale lagu taakeyn waayo oo lagu taakeynaa keliya qoladaas? Ha, mid kale maa lagu taakee? So hijacked politicska la diidaa ee waddan dhan raba in lagu dhaqo.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.